Bismillah. Markuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u hijrooday Madiina, bilaabayna inuu salka u dhigo dowladdii Islaamka, waxaa bilowday dagaalo dhex maray isaga iyo Quraysh. Sidoo kale waxay dagaalo la galeen qabaa'iladii Carbeed ee deganaa Jasiiratul Carab. Duulaan kasta oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka qayb qaatay waxaa lagu magacaabaa ghaswa, halka duulaanada ay qaadeen saxaabada nebiguna uusan ka qayb qaadan loo yaqaano saraaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ghasawaadka u gala waxay gaarayaan ilaa 27 qaswo, halka saraayaadka la gaarsiiyey 40 sariyo. Ghasawaadkaas qaarkood dagaal ma dhicin oo dagaal la'aan ayay saxaabada guulaysteen. 9 qaswo ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dagaal galay, waxayna kala ahaayeen Beder, Uxud, Khandaq, Qurayda, Musdaliq, Khaybar, Fatxu Maka, Xunayn, Daa'if. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qasawaadkii ugu caansanaa ee uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qaaday, qasawaadkaas oo maanta noqday guul ay muslimiinta ku faanaan, bogoga qurxoon ee taariikhdan ku qormay. Qaswatu Beder waxay dhacday 27dii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada. Sababta keentay waxay ahayd nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabadiisa u sheegay inay jirta ganacsi ay leeyihiin Quraysh, taasoo ka timid Shaam kuna wajahan magaalada Maka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa waxay qaadeen duulaan ay kula soo wareegayaan hantida Quraysh, maxaa yeelay Quraysh waxay la wareegtay hantidii saxaabada ee taalay magaalada Maka. Abu Sufyaan oo hogaaminaya safarkii ganacsi ee Quraysh waxa uu ka war helay in nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisi kusoo duuleen, wuxuuna qayladhaan u dirsaday Maka. Sidoo kale wuxuu bedelay wadadii uu marayay, isagoo qaaday waddo kale si uu u badbaadiyey hantidii Quraysh. Quraysh waxay soo dirtay ciidan gaaraya 1300 oo nin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Madiina ayuu kasoo baxay isagoo hogaaminaya ciidan ka kooban Ansaar iyo Muhaajiriin. Ciidankaas tiradoodu waxa uu gaarayay 313 nin. Calanka Muhaajiriinta waxaa loo dhiibay Cali bin Abi Daalib, halka calanka Ansaarna uu hayay Sacad bin Mucaad. Calanka guud ee ciidankana waxaa loo dhiibay Muscab bin Cumayr. Asxaabta iyo gaaladii Quraysheed waxay ku kulmeen ceelka Beder. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey sufuuftii saxaabada, waxa uu ku booriyey dagaalka, waxa uuna jeclaysiiyey shahaadada. Beder waxaa ka bilowday weerar dhan walba ka imaanayay. Waxaa sare maray qayladii saxaabadu ay ku dhawaaqayeen axadun axad, meel walbana waxaa qabsaday codka seefaha. Dagaalkii Beder wuxuu kusoo gabagaboobay guul ay gaareen muslimiintu, halka gaalada ay iskaga carareen goobtii dagaalka. 70 ninna looga dilay, 70 kalena nolosha lagu qabtay. Qaswatu Bani Qaynuqaac. Magaalada Madiina waxaa deganaa Yuhuud oo ka koobna saddex qabiil iyo saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Yuhuudda waxay kala ahaayeen Bani Nudayr, Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac. Sidoo kale waqooyiga magaalada Madiina waxaa deganaa Yuhuudi Khaybar. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Yuhuudda heshiis ayaa dhex yaalay, si nabadgelyaana waa lagu wada noolaa. Waxaa dhacday in gabar ka mida gabdhihii muslimaadka ay aada suuqa reer Bani Qaynuqaac. Waxay ag fadhiisatay nin Yahuudi ahaa iyada oo wax ka gadanaysay, laakiin Yahuudi waxay ka dalbadeen inay wejigeeda faydo, wayna ka diiday. Kadib maradeeda cirifkeeda waxay ku xidheen madaxeeda iyadoo dareemin. Markay istaagtayna waxaa soo muuqatay cawradeedii. Gabadhii muslimadda ahayd way qaylisay, waxaana u hiiliyey nin muslim ahaa, laakiin Yuhuuddii ninkii way dileen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ogaaday wuxuu la soo baxay saxaabadiisa, waxayna go'doomiyeen reer Bani Qaynuqaac. Godoonkaas 15 habeen ayuu socday ilaa markii dambe laga saaray magaalada Madiina, xoolahoodiina ay qaybsadeen saxaabada. Qaswatu Uxud. Duulaankii Uxud wuxuu dhacay maalin Sabti ah, 7dii Shawaal sanadkii saddexaad ee Hijriyada. Uxud waxaa sabab u ahaa Quraysh oo doonaysa inay ka aargudato saxaabada, sidoo kalena soo ceshato karaamadii ay dhumisay maalinkii Beder. Quraysh waxay duulaan kusoo qaadeen saxaabada, ciidankoodu waxa uu gaaraya 3000, waxaana horkaciyey Abuu Sufyaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ogaaday ciidanka Quraysh waxa uu la soo baxay ciidan dhan 1000 nin, laakiin 300 baa wadada kaga soo laabtay, waxayna ku dagaal galeen 700 oo dagaalyahan. Markuu bilowday dagaalkii, gaalada jab weyn baa soo gaaray, waxayna bilaabeen inay ka cararaan alaabtii ay wateen. 50 nin oo saxaabada ka mid ahaa waa lagu amray inay ka ilaaliyaan saxaabada dhabarjabin, laakiin markii ay arkeen gaaladii oo sii cararaya, waxay bilaabeen inay kasoo baxaan buurtii la saaray, taasoo keentay in la dhabarjabiyo saxaabada, 70 ay ku shahiidaan, nebigana sala Allahu calayhi wasalam la dhaawaco. Qaswatu Asadulxamraa. Duulaankii Asadulxamraa wuxuu dhacay maalinkii xigay duulaankii Uxud. Saxaabada iyagoo dhaawicii iyo xanuunkii kasoo gaaray Uxud aan ka nasanin bay qaadeen duulaan kale. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ciidankiisa ku kulmiyey Asadulxamraa oo u jirtay magaalada Madiina 8 mayl. Waxay daba socdeen ciidankii Quraysh, maxaa yeelay nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ogaaday in gaaladu ku fikirayeen inay dib usoo laabtaan, Madiinana duulaan kusoo qaadaan. Waxa uu fariin ugu diray Macbad binu Abi Macbad al Khusaaciyi. Ninkaasi waxa uu ku yidhi Quraysh: waxaa idin soo daba socda Maxamed iyo ciidamadiisii, mana arag ciidan la mid ah iyagoo kale. Kadib gaaladii Quraysheed waxay usoo direen fariin ay ka buuxdo goodi, waxayna si deg deg ah u aadeen magaalada Maka. Qaswatu Bani Nudayr. Reer Bani Nudayr waxay ahaayeen qabiil ka mid ah qabaa'iladii Yuhuudda, iyaga iyo muslimiintan heshiis baa ka dhexeeyey, laakiin caadada Yuhuudda waxaa ka mid ah ballanfurka iyo inaysan aqoon heshiis, ayna yihiin qoom ku caanbaxay khiyaanada iyo isdabamarinta. Waxay jabiyeen heshiiskii dhex yaala iyaga iyo muslimiinta, waxayna isku dayeen inay dilaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka markuu ogaaday Dhagarta ay maleegayaan. Wuxuu go'aansaday in laga saaro magaalada Madiina, waxaana loo qabtay 10 maalin si ay uga baxaan magaalada Madiina. Laakiin munaafiqii weynaa Cabdulaahi bnu Salool baa ku dhiirigeliyey inaysan bixin. Markay ka hor yimaadeen go'aankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lagu soo rogay godoon 6 habeen socday. Kadib iyagoo dulleysan bay ka baxeen magaalada Madiina. Qaswatu Axzaab sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Qaswatul Khandaq. Duulaankani waxa uu ahaa sanadkii shanaad. Yuhuudi deganayd magaalada Madiino, khaasatan reer Bani Qurayda, waxay u tageen Quraysh iyagoo ku boorinaya inay la dagaalamaan muslimiinta. Qurayshna way yeeshay. Kadibna waxay aadeen reer Qadfaan, iyaguna way yeeleen, waxayna isku soo bahaysteen inay dabar jiraan muslimiinta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ogaaday isbahaysigaas, wuxuu la tashaday saxaabada. Salmaan Al-Faarisi baa ku taliyey in magaalada lagu wareejiyo god aysan farduhu kasoo boodi karin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray in la qodo godkaas. Isbahaysigii gaalada wuxuu gaarayay 10,000 oo askari, halka muslimiintu ay ahaayeen 3000. Gaaladaas waxay magaalada Madiina kor fadhiyeen, go'doonna ku hayeen bil dhammaystiran. Kadib waxaa soo islaamay Nucaym binu Mascuud. Islaamnimadiisa lama ogeyn oo gaaladu waxay u haysteen inuu iyaga ka mid yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Dagaalku waa khiyaano ee isku dira Quraysh iyo Yahuud." Nucaym wuxuu u tegay Yuhuuddii deganeed magaalada Madiina isagoo ku leh: "Dagaalku hadduu dhammaado, Quraysh iyo reer Khadfan waxay ku laabanayaan guryahoodii, waxaana isku soo hari doona idinka iyo saxaabada. Halkaasna waa khatar weyn. Si aysan oga bixin dagaalka, waxaad ka dalbataan inay idin siiyaan 10 nin oo rahan ah." Kadib wuxuu u tegay Quraysh iyo reer Khadfaan, wuxuuna ku yidhi: "Yuhuuddii ballankay idinkaga baxday, waxayna rabtaa inay idinka qaado 10 nin oo ay u geyso muslimiinta si ay usoo celiyaan heshiiskii kala dhexeeyey muslimiinta." Yuhuuddii markay u tageen Quraysh iyagoo ka raba rag ay rahan ahaan u haystaan, Qurayshna hore loogu sheegay inay Yuhuudda dagaal ka baxday, shaki baa kala dhex galay, waana la kala tegay. Sidoo kale Ilaahay waxa uu ku ciqaabay qabow iyo dabaylo daran. Quraysh markay ogaatay inay Yuhuud ballankii ka baxday, qabowguna ku dilaya meesha, waxay go'aansadeen inay ku laabtaan magaaladoodii. Markay laabteen isbahaysigii Carabta, meeshan ay kusoo hartay Yuhuuddii oo keliya, Yuhuuddii reer Bani Qurayda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku qaaday dagaal, waxayna goodoon ku jireen 25 habeen. Kadib xukunkooda waxaa loo dhibay Sacad bin Mucaad, wuxuuna ku xukumay in la laayo ragga waaweyn, carruurtana la adoonsado, xoolahoodana la qaybsado. Fi amaanillah.